Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar, qodobo xasaasi ah ayaan idiin sidaa. Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ku soo bandhigay ciidamo aad u tababaran oo afku u xiran yahay iyo hub culus oo aan caadi ahayn, sida aad sawirrada u aragtaan aad ku aragtaan. Haddaba ciidankan iyo booqashadii wasaaradda amniga iyo xeryaha ciidanka uu Axmed Madoobe ku tegey iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Kismaayo ayaan idiin sidaa oo warbixin idinkaga sidaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa, sida aad aragtaan, madaxweynaha Soomaaliya oo dowladda Kenya ka codsaday in mar kale isaga iyo Axmed Madoobe layska hor keeno. Haddaba dowladda Kenya arrintaa maxay ka tiri? Maxaa ka jira in Axmed Madoobe ay fariintaa gaartay? Haddii ay gaartay, maxaa keenay in Axmed Madoobe uu ciidamo caawa soo bandhigo? Qodobkaasna waa isla eegi doonnaa. Sidoo kale waxaan isla eegi doonnaa, jaalayaal, warbaahinta iyo baraha bulshadaba waxaa qabsaday hadal uu jeediyey madaxweynaha Puntland, hadalkaas oo uu u jeedinayey ciidamo ka mid a ciidamada Puntland. Hadalkaas wuxuu ahaa in madaxweynaha Puntland uu yidhi: "Waxaynu dhisaynaa dowlad." Haddaba dowladda ay dhisayaan oo uu madaxweynaha Puntland sheegay maxay tahay? Qodobkaasna waa isla eegi doonnaa. Waxaan sajaalayaal idinka codsanayaa muuqaalkan inaad leegaraysaan. Canshuurta keliya oo laydinka qaado waa leegta. Soo dhowaada, aragtidiinnuna waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ku hormaro warku suu u kala xasaasisan yahay oo uu u kala cusub yahay ayaa loo kala qaadaaye. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dalabka madaxweynaha Soomaaliya uu Kenya u gudbiyey. Sidaa ogtihiin, wadahadalladii hore waa ay fashilmeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobena waa tii ay kala dhinteen oo heshiiskii la waday waa burburay la yidhi, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Muqdisho uu yimid, saaxiibadiisna muxuu u sheegay? Inuu dhisayo maamul cusub oo la yidhaahdo New Jubbaland oo laga dhisayo magaalada Garbahaar buu saaxiibadiis u sheegay. Guddi baa la qabtay. Guddigii la qabtay ilaa iyo hadda nimankii sayidka ma ogeydeen? Niman la yidhi sayidkaa diray, Allah u naxariistee Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ayaa niman buu wuxuu ogaanayey inay caqli leeyihiin iyo inaysan caqli lahayn. Wuxuu ku yidhi: "Halka aadoo baxa." Hal nina oo nimanka ku jiray ayaa yidhi: "Maxaan doonnaa?" Markaasuu yidhi: "Ka soo har." Kuwii kale waa tageen, sidii bay ku maqan yihiin. Waa nimankii sayidka diray baa la yidhaha. Adigu guddigii Xasan dirayna sidii sayidku uu u diray ayay u dirsan yihiinoo kolley waa maqan yihiin. Waa fallaartii cirka loo ganay, ayagoon dhulka soo gaarin ayuu meeshii ay ku dhici lahay fallaartaasu isagu istaagay. Sidaa og tihiin, Xasan waa tii magaalada Nairobi uu uga qayb galay aaska ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya, Raila. Markaas dowladda Kenya wuxuu u gudbiyey codsi ah in heshiiskii dib loo furo oo asaga iyo Axmed Madoobe dib la isaga hor keeno. Arrintaas Kenya waa aqbashay, balse dowladda Kenya si deg dega inay barnaamijka u gasho, maadaama dowladda Kenya ay hadda ku jidho baroor diiq, arrintaa ma dhicin. Waxaa wararka marka aan ka helayo magaalada Kismaayo oo weliba dad Axmed Madoobe ku dhow oo ina lagu kalsoonaan kara ay ii sheegayaan in Axmed Madoobe dowladda Kenya ay ku soo wargelisay inuu dhacayo oo uu u diyaargaroobo kulan labaad oo asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhex mara oo lagu gorfeeyo arrimaha Jubbaland. Kulankaasna waxaa la qiyaasayaa in labada oday, Xasan halka arrin uu ku dheganaa waxay ahayd doorashadii Axmed Madoobe. Doorashada Axmed Madoobena waa silsilad xiriirsan oo hadduu ka fuqo waa miino afarta koonaba ka qarxayso. Hadduu doorashadaa ka fuqo, barnaamijkii qof iyo cod ayaa burburaya, Axmed Madoobena aqoonsiguu helayaa. Waa hal difaac oo haddii difaacaas lagaa qabsado, sagaal difaacna sababaya in lagaala wareego.
Sidaa ogtihiin, Axmed Madoobena shuruud buu ka dhigay, shuruud ayuu ka dhigay in doorashadiisa laga fuqo, haddii aysan ahaynna dee dagaalkii loo bilaabo. Waad ogtihiin oo dhinac dagaal markii la aaday, kii Raas Kambooni iyo kii Gadaba, Axmed baa ku gacan sarreeyey. Haddana dagaal buu u hamuun qabaa Axmed. Sababta uu ugu hamuun qabana waxaa weeye, Axmed wakti ku socdaan jirinba, wakti ku socda ayaan jirin. Xasanna wakti baa ku socda, 120 maalin, 220 maalin ayaa ooga dhiman. Kuwii guryaha laga burburiyey baa tirsanayo, carruurtii iyo culimmadii masaajidda laga burburiyey ayaa tirsanaya, iyo madrasooyinka, siyaasiyiintii baa tirsanayo, cid walbaa tirsanayso. Xaaladdu marka adiga warkuu wakti kugu socdo, dee wax sii dhammaanayaa taha. Inta nafta kugu jidho inaad wax samaysatid baana muhiima. Maxaa dhacay marka caawa? Maantay waxaa dhacday, weliba galabtay, in Axmed Madoobe ciidamo aad u fara badan oo magaalada Kismaayo lagu tababaray oo afku u duuban yahay oo kumaan doos ah oo halistooda aad halkaa ka dareemi kadhib, inuu Axmed Madoobe maantay tababar u soo xiray ciidankaasoo gaarayo 1000 iyo dhowr askari oo NISA iyo kumaan doos isugu jira. Dhinaca diyaargarowga hub fara badan oon caadi ahayn oo ciidamadaas ay wataanna waa uu soo bandhigay. Saraakiishii ciidanka Jubbaland ee Kismaayo joogayna waa uu isugu yeedhay, oo uu ugu sarreeyo taliyihii nabad sugidda, kii daraawiishta, kii booliiska, kii NISA iyo wasiirkii amniga u qaabilsanaa Axmed Madoobe, nin la yidhahdo Dhuumaal ayuu isugu yeedhay. Kulan buu la galay. Kolley xogtaa waa raadiyey oo taleefanno fara badan baan dirsaday, oo odagu waxuu kala hadlay ciidamo unbaa la xarig jarayey oo dee mataqaanaa tababar loo soo gabagabaynayey, waa la baraarujinayey inay waddanka difaacaan, waxyaabahaasaa kuwa iigu sheekeeyeen. Laakiin anigu waxaan ka shaksanahay odagu Axmed Madoobe horey wuxuu u yidhi waxaan naqaanaba ciidan baa ka jira, laakiin dowladdu waxay ka shaqaynaysaa ma taqaana, laakiin annagu waxaan ka shaqaynayno waan naqaanaa. Marka waxay la tahay odagu diyaargarowgu ku jiraayo, wuxuu leeyahay hadday baashu ciidan aadana ciidanku waa ii diyaarsan yihin. Waxaan u malaynayaa waad aragteenoo haamaha marka la rabo in caanaha subag laga dhaliyo, waa tan caanaha lagu shubo, haan baa lagu shubaa, waa lagu daboolaa, halkaa loogama tagee waa la ruxaa, jigjac jigjac. Sida loo ruxayo ayaa caanaha subag laga dhaliyaa. Odagu marka ciidamadan iyo dhoolotuskan iyo diyaargarowgan iyo sawiradan iyo odagii Xasan ahaa ayuu ruxayaa baan isleeyahay, oo uu rabaa inuu subag ka liso, subag inuu ka liso. Waad ogtihiinoo qorshihii gobolka Gadana dee sida uu ku dambeeyey, ninkii Fartaag ahaa oo wasiirka amniga ahaa oo uu ugu sheekayn jiray waxbaan xagga ka wadaa iyo waxbaan dhaqaajinahayaa iyo dadkan reegadaha masaakiinta aan aqoon iyo dadkan reer Jubbaland oo aan waxba garanayno isbeddelka ku qafiifay. War maxaa isbeddel? Kuwa wax beddelayo iyo kuwa la beddelayo, kuwa la beddelayaaba rom, kuwa wax beddelayaaba ka daran. Waa adigu najaaso wax ma daahirin kadha? Waa maya. Kuwa laga ashahaatay oo qabuurihii quftay oo masaajidii burburiyey oo madrasooyinkii burburiyey oo dhan walbe oo Soomaali ahayd sharafteeda ku ciyaaray ayaa waxay ku leeyihin adigu tuug shiikh ma ka sugaysaa inuu sheikh kuu keeno ku wacdiya? Kama sugaysiyo, tuug kale inuu kuu keenaad ka sugaysaa, caada qaataa oo aan macno lahayn. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Xasan xaqiiqaduu ogaaday, Axmedna waa la heshiinayaa. Horeyna waan idinkugu sheegay, cid kastana, cid kaste oo dakana u gasha Xasan oo ama dad u laysa ama mataqaanaa warkiisa qaadata, meel cillaaba oga tegaya iyadoo dullaysan. Hadda waxaan arkayay Fartaago dhalinyaro Gabdho yar yar oo tiktokara ah leef kula jiro oo madaxa gacanta ka saarahayo, la niikinahayo, TikToka kula jiro, fiidiyoyo iska duubanayo. Waxaan dhihi lahaa shaqola'aan baa haysa wasaaraddiisii gaashaandhigga iyo wuxuba dee Xasan asagaa haystaba, shaqola'aan baa haysa. Adeer, YouTube baanu kuu furaynaa, ummadda intaanu u sheegayno u sheeg, ama dukaan baanu kuu furaynaa ee carruurtaada ka biiro. Taa marka laga tago, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobkaas halkaa inaan uga gudbaan rabaa. Maantoo dhan waxaa la wareejinayey adigu marki sideedaba waxaa la yidhi qofku markuu waaye arag yahay, waxa la samaynayana uu arko, yaa dee wuu dareemayaa wax socda. Hadda niman baa fuusta waxay riixayeen. Siciidani baa wuxuu yidhi war caadiyaa la beddelayaa. Siciidani maanta wuxuu yidhi maamul dowlad Soomaaliyeed baan samaynaynaa miyuu yidhi? Oo dowlad waddanka kama jidha miyuu yidhi? Ma odhan. Wuxuu la hadlayey ciidan Puntland ayaa Siciidani la hadlayey. Ciidanka Puntlandta wuxuu ku yidhi waxaa la rabaa inaad waddanka dhistaan. Puntland waa hooyadii federaalka. Puntland ayadaa dhistay dowladda federaalka. Mudul ninkii dhisaa ka weyn. Puntland qaabka loo dhisay baan rabaa inaan kaaga warramo. Puntland markii la dhisayey, halka maamulada qaar xin loo dhisay, qaar maamulaa la dhisaa loo dhisay, qaar qorsho kale iyo siyaasad loo dhisay. Puntland maxaa loo dhisay? Puntland markii la dhisayey waxaa loo dhisay in markii Puntland la dhiso in Soomaaliyana Puntlandna ay dhisto dowlad Soomaaliya. Dastuurka Puntland bay ku taallaa. Dastuurka maanta federaalka oo wax lagu dhaarinayo oo la isticmaalayo waa kii Puntland. Puntland markii la dhisay, Puntlandna waxay ku guulaysatay inay dowlad Soomaaliya dhisto. Waad ogeydeen Cabdullaahi Yuusuf waa ninkii halkaa inta ka baxay Baydhabo ilaa Muqdisho xoreeyey. Ciidankii lagu xoreeyey maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen ciidamo Puntland ka yimid. Dhaqaalihii ciidanka Soomaaliyeed ay qaadanayeen waa kee? Waa dhaqaalihii Puntland oo dekadda Boosaaso. Muqdishaa Boosaaso biilays. Mushaarka ciidanka Puntland iyo ciidanka Soomaaliya dekadda Boosaaso ka wada baxay, isku mar bay wada qaadanayeen. Puntland marka horta dowladda federaalka ayadaa dhistay. Hadda dowladdii haddii marinkii qaldanaa laga leexiyeyna, adeer injineer weeye, waa inay toosisaa. Ayadaa laga rabaa inay toosiso, ilaa wixii ayadaa dhistay moogta. Ilmahan aad adigu dhashay inaad ababisid, inaad qaladka ka saxdid, inaad jidka toosan ku duudid, adigaa lagaa rabaa. Mas-uuliyad aan ka saarnayn maamulada kale ayaa Puntland Soomaaliya ka saaray sida aan ogahay. Laakiin warku odaga waa la leexiyey oo odagu ciidamadu la hadlayey, wuxuuna yidhi Puntland waa dowladdii federaalka, inaanu dowladda hagaajinno ayaa la rabaa. Waxaa laga yaabaa dad muxuu mudanihiisa ka shaqeeyo, maxaa federaalka ugu mashquulsan yahay, muxuu xagga ugu jeeda. Dowladdu waa ogtihiinoo dhan walba waa ku fashilanta, dhan walbe waa ku fashilanta. Dadka ugu badan oo maanta qanuudayo oo Ilaahay baryayo oo Ilaahu naga soo gaar ku haya waa reer Muqdisho. Waa dadkii guryaha laga burburiyey, waa dadka dhibaatada lagu hayo, waa dadka la dulmiyey oo guryahoodii iyo beydadkoodii iyo waxoodii la barakiciyey oo dhibaatada aragtay lagu hayo. Marka waxaan leeyahay waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Xasan hadduu doorasho qabsado oo uu rabo inuu Jubbaland maamul ka ag sameeyo oo wax maaragtay qorshihiisa uu socodsiisto siduu ku soo laaban lahaa, adeer mar kale de markaa waa ka carar. Ma cid baa yeelaysa mar kale dowladdaanu ha sii joogto? Maalmaha u haray baa la sugi la'ay, maalmaha u haray ayaa lagu dheeraaday. Adigu iska daa inay noo sii joogaan. Xasanna hadda wuxuu ka shaqaynaya 2 sano oo dambe inuu kusii dhufsado ka shaqaynaya oo uu sii joogo oo uu baarlamaanka meel marsado oo qorshihiisaas uu dhaqaajisto ayuu rabaa. Marka waa in gacanta laga qabtaa. Hadduu wax walaaqdo oo waxba laga qaban waayo, dowlad baa lagu agdhisaya. Dowladda waddanka Soomaaliya badbaadisaa lagu agdhisaya. Waagii dowladda federaalka la dhisayay baa argagixisaa waddanka haysatay oo la wareegtay.
War waa idin salaamayaa jaalayaal, muuqaalka iga shargaray.